Maamulka Madaxweyne Donald Trump ayaa ka fikiraya mar kale inuu si weyn u ballaariyo xayiraadda socdaalka ee hore loo saaray dalal ay ku jirto Soomaaliya, iyadoo la qorsheynayo hadda in gelitaanka Mareykanka laga mamnuuco ilaa iyo 36 waddan oo dheeraad ah, sida lagu sheegay warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda. Warqadan oo uu helay wargeyska The Washington Post waxaa saxiixay wasiirka arrimaha dibadda dalkaas, wuxuuna dejinayaa muddo 60 maalmood ah oo loo qabtay wadamo la bartilmaameedsanayo si ay ula jaanqaadaan shuruudaha uu Mareykanka dejiyay. Haddii kale waxay wajihi doonaan xayiraad fiiso oo buuxa ama qayb ahaan. Liiska waxaa ku jira 25 dal oo Afrikaan ah oo ay ku jiraan xulafo muhiim ah sida Masar, Itoobiya iyo Jabuuti. Warqadda ayaa sheegaysa in wadamada la tixgelinayo ay ku guuldareysteen inay soo saaraan dukumiintiyo aqoonsi ah oo lagu kalsoonaan karo oo musuqmaasuq baahsan uu ka jiro diiwaangelinta muwaadiniinta, ama ay leeyihiin tiro aad u badan oo dadkooda ah oo waqtiga fiisaha dhaafay kuna sii sugan gudaha dalka Mareykanka si sharci darro ah. Tallaabadan cusub ayaa daba socota amar madaxweyne oo la soo saaray 4tii Juun, kaasoo si buuxa u xayiray socdaalka dadka ka imaanaya 13 waddan oo ay ka mid yihiin Afghanistan, Iiraan, Soomaaliya iyo dalal kale. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa diiday in faallo ay ka bixiso wadatasho gudaha ah, halka Aqalka Cad aanu weli ka jawaabin su'aalaha warbaahinta. Xisbiga Dimuqraadiga iyo ururada u dooda xuquuqda madaniga ayaa si degdeg ah uga cambaareeyay qorshahan, iyadoo ku tilmaamay inuu la mid yahay xayiraadihii hore Trump, isla markaana uu si gaar ah u beegsanayo wadamada Afrikaanka iyo Kariibiyaanka. Xanad Cali Guuleed, RTN, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.